Kulan habboon daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Inagu soo bir fadlan asxaabteena, ka mid noqo, subscribe-tina si gambeelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Laascaanood ayaan daawada doonayaa wararkeena inaan ku bilaabo. Weli waxaa lasoo qabanayaa oo la helayaa miyiga, laga helayaa firxadkii ciidanka Somaliland ee Jimcadii hore oo 8 maalin iminka laga joogo ay ku firxadeen deegaano iyo miyi kala duwan kadib jabkii kasoo gaaray dagaalkii Gooja Cadde ka dhacay. Haddaba daawadayaal, waxaan iminka wararkeena soo gaaray waxay sheegayaan in shaqaalaha gargaarka ee hay-adda Bisha Cas ayaa sheegtay inay maalinkii sagaalaad ururinayaan meydadka dagaalkii dhexmaray ciidanka SSC Khaatumo iyo Somaliland 25-kii bishii lasoo dhaafay ee Agosto. Sida ka muuqata sawirada ee Bisha Cas baahisay, anigana aan halkan daawada kuusoo dhigay, meydad cusub ayay maanta aasayeen shaqaaluhu, taas oo ka dhigan in dagaalkii Somaliland laga saaray Sool uu ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee soo gaaray ciidanka Somaliland. Somaliland ayaa weli dhankeeda hanjabaad dagaal ku jirta, laakiin dadka deegaanka SSC ayaa iyaga dhankooda nabad ku baaqaya. Taasi maxaa u daliil ah? Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, taasi maxaa u daliil ah oo lagu ogaan karaa in warkaas uu rasmi yahay? Warkaas rasmi ahaanshihiisa waa kan ila dhigayso. 8 maalmood oo uu god ku dhuumaaleysanayay askarigan, codkiisa muuqaalkiisa aan idin tusi doono, oo ka tirsan ciidankii Somaliland ee gobolka Sool lagala wareegay, ayaa waxaa ciidamada SSC u suura gashay inay gacanta kusoo dhigaan, waxaana laga soo qabtay magaalada Oog duleedkeeda. Magaciisa askarigan wuxuu ku sheegay Maxamed Axmed Rooble, wuxuuna ka mid ahaa ciidankii Somaliland ee firxadka ahaa. 8 maalin kadib maanta masaaka ayaana daawadayaal lasoo helay. Taasi waxay cadeyneysaa oo banaanka ay soo dhigaysaa jabka xooga badan ee soo gaaray askarta muxuu ahaye Somaliland. Haddaba muxuu cuni jiray 8-daas maalin iyo waxaasi oo dhanba isagaa ka warbixinaya oo inoo sheegaya, bal aan isla daawano.
Marxaladaydu waxay gaadhay, buu yidhi, inaan xabadda isku qarxiyo anigu qorigeyga markii haraad iyo gaajo iyo dhibaatoo dham igu dhacday. Isagaana inoo ka warramayo. Maxamed, haye. Awal waxaan u xamdinaqaynaa Ilaahay, isagaa mahad u sugnaatay. Ilaahay ka bacdi waxaan u mahadnaqaynaa maamulka ACC iyo ciidamadiisa aada iyo aad sida hagar la-aantaa u shaqaynaya. Dhibaatooyinkii meesha ka dhacay ee maamulka SLM uu ku hayeyna soo afjaray, dhammaantood waa u mahadnaqaynaa. Hadday ciidamada tahay oo aan ka tirsanahay, hadday maamulka iyo madaxweynaha iyo 45-ka guddi ah hadday tahay, dhammaantood waa u mahadnaqaynaa. Waxa kale oo iyana aan la ilaaweyn dadka shacabka ah, hadday qurba joog tahay iyo hadday qolqol joog tahay, weliba siiba dadka qurba joogta ah, aada iyo aad waxaan idin leeyahay wixiina Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Intaa markaan ka baxo, waxaan halkan kilibkan aanu ku duubaynaa uu yahay ninka kan aad arkaysaan waa nin ciidamadii ka mid ahaa Somaliland ee maalintii Jimcihii Gooja Cadde hawshoodu ka dhacday. Calaamadiisi waad aragtaan, ciidanka SLM buu ka mid ahaa. Dhibaatadii maalintaa dhacday raggii ku fiidhay buu ka mid ahaa. Khamiistii dhoweydba waxaanu soo qabannay, Jimcihii habeenku soo geliyey baanu soo qabannay. 8 maalmood baan ku jiray, buu yidhi, cidlo ku jiray. Markaa waxaanuna ka soo qabannay ciidamada jiidda hore oo salinta meesha la yidhaahdo oo ku dhow. Dhibaatooyinka la kulmay iyo waa dareemi karaysaa, 8-daa casho yacni wuxuu ku jiray cidluu ku jiray. Markaa sidaa la aajigeed dhibaatooyinka ugu cuslaayo soo maray kullii waxaan ka xasuustaa hadda. Marxaladaydu waxay gaadhay, buu yidhi, inaan xabadda isku qarxiyo anigu qorigeyga markii haraad iyo gaajo iyo dhibaatoo dham igu dhacday.
Isagaana inoo ka warramayo. Maxamed, haye.
Maxamed Axmed Rooblaan ayaa ahaa. Gutaydu waa onkad. Dagaalku halkaasu maalintii 25-kii bisha dagaal culus baa halkaa naga qabsaday ayuu ahaa. Sidii aawadeed ciidankaygu markaa saasaan markaa anagu halkaa u kala tagnay oo markaasaa raggii meelaha adugu socday un baan ahaa. Saasaan ciidankan wada socday adugu markii un xabaddu dhacday uun markaa adugu aaggii un baan ka baxay meelaha habeennimadii. Intaa waan iska soconayey, 8-dii casho waan sii jeeday, marxalad adag baan la soo kulmay. Haddeer alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waa ka noolahay aagga oog kusoo dhowee guumeysi u dhow baa naga soo ciidamadu iga soo qabteen. Anaan waxbana noolayno markaa iska uun dee naftuuna igu jirto waddanka isla ku dhowow, laakiin aan gaari karayn oo naftu hayso oo aanan socod taali karayn. Marka dhaqankayguna ciidamadan halkaa igu soo qabtay ciidamo fiican si wacan ila dhaqmay oo halkaa igu soo qabtay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ciidan bay ahaayeen si wacan ila dhaqmay, markiiba soo dhaweeyey, sidii dowladnimo ka muuqato ay soo dhaweeyeen, waxa ii siiyey. Markii dambena halkan i keenay, markii dambena intaasoo casho dee soo toosinayay uuna saasun baan halka xaaladaydu ahayd. Ehelkayga iyo dadkayga waxaan leeyahay caafimaad qabaa, aad baan ladanahay, sidaas nigu ogyahay insha Allah bismillaahi karim. Saakana xabsigii iyo halkaasaan nigu wareejinayaa, saasay igu ogaanayaan insha Allah billahi.
Leeyahay jananka Faysal Cabdi Bootaan inuu saarnaa gaadhi ambalaas ah. Markuu gaadhiga ambalaasta uu saarnaa inaanu ugu tagnay oog meel ka horeysa ilaa 2 mitir oo dhanka Doodiyeed ka xigta. Waxaa soo qabashadiisa markii ugu horreysay gacanta soo qabtay ninkan uu ahaa ninkii xabadda lugta kaga taala ku dhuftay.
Baabuurkii ku nimid horta darawalkeennu gaadhigii ninku saarnaa oo ambalaas ahaa waxaa la socday laba gaadhiyoo gawaadhidan yarre qabalada ah iyo gaadhi biiji. Kabacdi horta ay ka yimaadeen, annaga waxaanu hayn ilaa shan gaadhi. Markaan dhoodisaa ugu leexannay, waxaa jirtay gaadhiga biijigaa wuu baraxday waddada oo wuuna dhaafay. Labadii qabaalna waxaan ku erinay afarta gaadhiga kale. Gaadhiga yaga oo ugu dambeeyey markaa waxaanu nasiib iyo dee magaranaysaa ku helnay inuu gaadhigaa mujrimku uu saarnaa, ninkaa mujrimka ee Faysal Cabdibootaan gaadhiguu saarnaa baan isku soo beegannay. Darawalka iyagu gaadhiga waa ku eryaday ilaa muddo 30 daqiiqo gaadhisa. Markaan ku eryanay gaadhigaas istaagi waayo, wuxuu sameeyey wuu ku hor jaray gaadhiga, turuskuu ku dhuftay, ambalaastina halkii bay ku dantay. Waan tacshiir baan ku dhufannay, waan u soo deganay, gaadhigaan u nimid annagii darawalka gaandhariga annagoo rshoodkayaga dhammaystiran, nugtayadaasoo dhammaystiran baa u nimid. Ninka ugu soo horreeyena anigu waa xabad baan ku jiiday, halkaa meel gaaraan fadhiisinay. Ninka xogtiisana horey baan u haynay si uu darawalkuba sheegay oo xogtiisa horaan loo soo gudbiyey. Kabacdi markaasuu yidhi anigoo doonaya horta inaan ku dhammaystiro baa ninkaas garabkayga taagan baa iga qabteen iyo qayb unugta ka mid ah oo yidhi ninkaas waa nin sarkaala, waxaan doonaynaa dhammaan dadkii 300,000 oo qof maatada ahayd uu quxiyey waxyeellada u geystay madaafiicda hoobiyaha lahayd iyo carruurta uu laayey ha laga jaro si maxkamad heer caalamiyan u marino una tusno dadweynaha qaabkaynula dhaqaamilna ee magaranaysaa maxaabiista ay u arkaan, aynu qabanno si maxbuus ahaana madaxtooyada iyo madaxweynaha u geyno. Dhammaan unugtayadu sidii bay isku afgaratay, waanu soo saarnay isaga iyo nin kale oo taliya guuto ah oo haddaba la xidhanoo Maxamed la yidhaahdo. Labadaa nina mujrimiinta ah waanu soo qaadnay. Waxaanu isnidhi haa, ciidankuna howlgalka uu ku guulaystay. Garaadada iyadoo markaa guumays hadal ka jeedinaya baanu isnidhi ma ku wareejisaan. Markii aan u nimidna dadkiibaa jaamkii iyo wixii markay maqleen Faysal Cabdibootaan waa la hayaa bay nagu soo urureen. Kabacdi waxaan layidhi kala hoos baxa, meel gaaro madaxtooyadaa geeya. Madaxtooyadii baanu geynay. Waxaa kaloo naga sii garab siiyey taliya Gadhle, taliya Cabdiqani Axmed Raaxo iyo taliya Axmed Cabdi Raaxo iyo Aflowba. Labadaa taliye iyo ciidankooda oo guulwada la yidhaahdo dhammaanta iyaguna halkan way ku mahadsan yihiin. Waxay nala geeyeen madaxtooyadii madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo.
Madaxtooyadii markaanu geynay waanu ku haynay annaga iyo ciidankaasiba. Markii adigu baa waxaan ku wareejinay taliyaha qaybta booliiska, taliya Gowrac, iyo maayarka iyo adigu dowladdii baa nagala wareegtay. Insha Allah iyadoo waxaan rajaynaya inaan muuqaalka soo geliso, muuqaal bay duubtay. Markaan halkaan ku wareejinay madaxtooyada ay nagala wareegeen dowladdu waxay geysay meeshii loogu talagalay ee munaasib ku ahayd saldhiggii, halkii baa lagu soo xiray ninkaasna. Maxkamad bay la dhahay, waa loo gudbinayaa sharciya.
Midinka iska socday mise xog baad ka hayseen Faysal Cabdi Bootaan inuu gaariga saaran yahay?
Iskamaana socon annaga, maxaabiistii aan horey u qabannay baa xogta noo soo gudbisay inuu ninkii Faysal ee mujrimka soo socdo. Sidaa laajigeed baa annaga oog marayna. Markuu yidhi garaadku dib u soo laabto, ciidanka dib yaa loo soo celiyo, waxaanu hadda ku soconnaa waa xaq buu yidhi, waxaan u gudbinaa waa xaqdarro. Marka siaana u gudbin dib ugu soo laabta guumaysi maadda. Marka annagu guumaysi maadda leeyahay, ninka xogtiisa aanu helnay baanu u deganay Dhoodi oo ninkaa ka hor tagnay, laakiin xogtiisa waanu haynay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiqani Maxamuud Susle. Halkan waxaan uga mahadcelinayaa taliyahayaga, taliye Axmed Cabdiraaxo, taliye Gadhle iyo taliye ku-xigeenka Aflow. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa unugtayadan oo dhammaantood dhammaantay ahayn unugtii gaadhiga saarneyd iyo rag kaloo naga maqanba oo nin iyo laba ah, sida Cabdiraxmaan Surwaal oo kale. Waxa aan caddaynaynaa ninkaa.